Kabacdi markii aanu soo galnay badda habeenbarkii, markii 9-ka fiidnimo noo ahayd, yaa marka meelaha soo istaagay. Wuxuu u tuuray bololayd, moogtahay. Deedna marka meelaha istaagu ka wadaa, annaga xagga hore saarannahay, fiiqa hore doonta maaragta. Soo doonta saas ma xaggaasaan saarnahay, xagga dambena waxaa saaran dumarkii iyo cuntadii iyo. Marka aniga waxaan ahay dadka meesha ku mataga, moogtahay. Marka badda baan ahaa, moogtahay. Marka xagga dambe bensiinkii iyo wixii baa saaray, cuntadii badnayd. Waxaan islaamataga waxaa ku qoray xagga horaan tahay. Marka Ilahay la baxsanayabe. Marka markuu buleerkii tuuray, dee ninkii ma istaaginba. Marlaad buu tuuray. Kabacdi waxaan maqlaa "Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah." Ninkii doonta waday baa bilaabay, maba istaaginba. Deedna markuu saas sameeyey, ma saddexaad buu tuuray. Marka xoogaa wuxuu noo jiraa 3 kilomitir, 4 kilomitir buu noo jiraa marka qiyaastii. Haa, dee waa markii dambe, markii uu 2 daqiiqo noo aamusnaa oo ninkiina uu qaylinaya xagga dambe, "Laa ilaaha ila Allah," carabi akrinaya, "Laa xawla walaa quwata illa billah." Dee wuu ogaaday malaha in ay niman kale yihiin, nimankii badda ilaalinaya. Moji ma garanaya waxay yihiin. Dee faro ka soo qaaday, jakakag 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 jakakag. Marka qoriga dhacaya qayladaysa maqli maysid. Biyaha un baan ku wadaa, biyaha maaragta iyo ku dhacda sho. Waxaan biyaha ku dhacay dad bay qaateenba, anu maba oginba. Qofkii ku dhacda maba hadlayaba, no one can talk. Madaxa bug, caloosha faq, lugaha wuh, kay ku dhacda waa sii daayey. Markii waa laysu aamusay shib, nin walba meel buu galay suwo. Marka markuu cabaar wadaba wuu joojiyaa, rag rag wuu joojiyaa, wuu joojiyaa. Markii dambe xagga yagii sare annaga saaran, raggii xagga sare saarnaa unba waxaan aragnay kuwo xaggayga saaran hore oo yar Shakiib la dhaho bibaash ku daadatay xagga hore. Maskaxdii marka nusoo duldushay. Markaas aanu miirsaday inay caadi baash u dhacday. Markii hore waxaan ma wax islaa dee, yani shoog bay igu dhacayba. Markaasaa ma miirsaday naxadin dee kama sheekeyn karne. Wallaahi maalintaas haddaan soo xasuusto ilaa hadda waxa weeye yaab. Wallahi billahi tallahi, you can't believe someone hortaada jiifa inay maskaxdiisa kusoo daadato. Kabacdi gabar oo la oran jiray Mulki yaa waxay wadatay kuwa waxay ahay u taga, muxuu ahaa, Sacuudiga u lugeeya. Toosh weyn bay wadatay, moogta. Marka waxaa la dhahaa qashaafadda, waxaa la dhahaa solarka. Gabadhii tooshkiisa u daartay. Ilaahay markii tooshkii daartay, dadkii bay arkeen inay dad shacaba yihiin, waaba dhunteenba. Qaa qof ay soo qoray Mulki waa garanaya, qof qolka joogaba laga yaabaa inuu la socday. Wayba dhunteenba, ma arkeen inay shacab yihiin. Muuskii gale waa dhunteen. Reer Burco, 50 qof oo reer Burco waa garanaya oo meesha ku dhintay. Dalbiyaara nala socday waa garanaysaa, reer Burco garanaya. Marka hadhow toole marka waa istaagay ninkii carabka ahaa ee marka koowaad waa dhintay isaga, way la tagtay, huh, waa ku daayey. Xaggii dambe marka soo kacnay, annaga waxaan haysana meesha inaan waxba ka dhicin, dhowr qof meelaha mise dadkii waa sagxadda, 45 qof baa sagxadda ah. Lama hayo meel ku daatay, qaarkood waa wala waayeyba, qaarkoodna intaasuma ka taalla, mogta, oo lugaha unbaa yaalla. Dumar fara badan lugaha unbaa yaalla. Marka niyow, marka GPS ki baan egnay, Suudaan waa naga fogtahay, Yeman baa noo dhow. Marka dad daawacaa nala socda, dad daawacaa nala socda oo maskaxdaas yarka hadda adeesu tahriyay maskaxda kaga dhacda. Waa nool yahay, laakiin marka wuu nool yahay. Haddii loo heli lahaa dhiiggii waxa wuu noolaan lahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi ilaa dayaxu soo baxo. Marka dayax, marka xoogaa dayaxu mararka qaar wuu dahaa, moogtahay. Haa, dababira Jarmalku jooga wuu dahaa dayaxu, moogtahay. Dayaxu waa dahaa mararka qaar. Markii waxa sheegaya bishu ay tahay 21 iyo wuxuu soo baxaa 10-ka fiidnimo meelaha, moogtahay. Haa, marka waxaa dhacday yarka hadda aarka Tog Dheer la dhaho ayaa nala socday xitaa baan u malaynaya, xabsiga ku jiray aarka Tog Dheer, saasaan u malaynaya inuu la joogo. Aan ma kala garanay, dad badan baan, dad fara badan baan ahay, 150 baan ahay, xabsiyo kala duwan baa lagu xiray. Kabacdi markii aanu soo galnay badda habeenbarkii, markii 9-ka fiidnimo noo ahayd, yaa marka meelaha soo istaagay. Wuxuu u tuuray bololayd, moogtahay. Deedna marka meelaha istaagu ka wadaa, annaga xagga hore saarannahay, fiiqa hore doonta maaragta. Soo doonta saas ma xaggaasaan saarnahay, xagga dambena waxaa saaran dumarkii iyo cuntadii iyo. Marka aniga waxaan ahay dadka meesha ku mataga, moogtahay. Marka badda baan ahaa, moogtahay. Marka xagga dambe bensiinkii iyo wixii baa saaray, cuntadii badnayd. Waxaan islaamataga waxaa ku qoray xagga horaan tahay. Marka Ilahay la baxsanayabe.
Marka markuu buleerkii tuuray, dee ninkii ma istaaginba, marlaad buu tuuray. Kabacdi waxaan maqlaa "Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah." Ninkii doonta waday baa bilaabay, maba istaaginba. Deedna markuu saas sameeyey, ma saddexaad buu tuuray. Marka xoogaa wuxuu noo jiraa 3 kilomitir, 4 kilomitir buu noo jiraa marka qiyaastii. Haa, dee waa markii dambe, markii uu 2 daqiiqo noo aamusnaa oo ninkiina uu qaylinaya xagga dambe, "Laa ilaaha ila Allah," carabi akrinaya, "Laa xawla walaa quwata illaa billah." Dee wuu ogaaday malaha in ay niman kale yihiin, nimankii badda ilaalinaya. Moji ma garanaya waxay yihiin. Dee faro ka soo qaaday, jakakak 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 jakakak. Marka qoriga dhacaya qayladaysa maqli maysid. Biyaha un baan ku wana biyaha maaragta iyo ku dhacda sho. Waxaan biyaha ku dhacay dad bay qaateenba, anu ma oginba. Qofkii ku dhacda maba hadlayaba, no one can talk. Madaxa bug, caloosha faq, lugaha wuh, kay ku dhacda waa sii daayey. Markii waa laysu aamusay, shib, nin walba meel buu galay. Suwo marka markuu cabaar wadaba wuu joojiyaa, rag rag wuu joojiyaa, wuu joojiyaa. Markii dambe xagga yagii sare annaga saaran, raggii xagga sare saarnaa unba waxaan aragnay kuwo xaggayga saaran hore oo yar Shakiib la dhaho bibaash ku daadatay xagga hore. Maskaxdii marka nagu soo dulduushay. Markaas aanu miirsaday inay caadi baasha u dhacday. Markii hore waxaan ma wax islaa dee yani shoog bay ku dhacayba. Markaasaa ma miirsaday naxadin dee kama sheekan karne. Wallaahi maalintaas haddaan soo xasuusto ilaa hadda waxa weeye yaab. Wallahi billahi tallahi, you can't believe someone oo hortaada jiifa inay maskaxdiisa kusoo daadato. Kabacdi gabar oo la oran jiray Mulki yaa waxay wadatay kuwa waxay ahay u taga, muxuu ahaa, Sacuudiga u lugeeya. Toosh weyn bay wadatay moogta. Marka waxaa la dhahaa qashaafadda, waxaa la dhahaa solarka. Gabadhii tooshkiisa u daartay. Ilaahay markii tooshkii daartay, dadkii bay arkeen inay dad shacaba yihiin, waaba dhunteenba. Haa, qof ay soo qoray Mulki waa garanaya, qof qolka joogaba laga yaabaa inuu la socday. Wayba dhunteenba, ma arkeen inay shacab yihiin, muuskii gale waa dhunteen. Reer Burco, 50 qof oo reer Burco waa garanaya oo meesha ku dhintay. Dalbiyara nala socday waa garanaysaa, reer Burco garanaya. Marka hadhow toole marka waa istaagay ninkii carabka ahaa ee marka koowaad waa dhintay isaga, waa la tagtay, huh, waa ku daayey. Xaggii dambe marka soo kacnay, annaga waxaan haysanaa meesha inaan waxba ka dhicin dhowr qof meelaha mise dadkii waa sagxadda, 45 qof baa sagxadda ah, lama hayo meel ku daatay. Qaarkood waa la waayeyba, qaarkoodna intaasuma ka taalla mogta oo lugaha unbaa yaalla. Dumar fara badan lugaha unbaa yaalla. Marka niyow marka GPS ki baan egnay, Suudaan waa naga fogtahay, Yemen baa noo dhow. Marka dad daawacaa nala socda, dad daawacaa nala socda oo maskaxdaas yarka hadda adeesu tahriyay maskaxda kaga dhacda. Waa nool yahay, laakiin marka wuu nool yahay. Haddii loo heli lahaa dhiiggii waxa wuu noolaan lahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi ilaa dayaxu soo baxo. Marka dayax, marka xoogaa dayaxu mararka qaar wuu dahaa, moogtahay. Haa, dabbeer Jarmalku jooga wuu dahaa dayaxu, moogtahay. Dayaxu waa dahaa mararka qaar. Markii waxa sheegaya bishu ay tahay 21 iyo wuxuu soo baxaa 10-ka fiidnimo meelaha, moogtahay. Haa, marka waxaa dhacday yarka hadda aarka Tog Dheer la dhaho ayaa nala socday xitaa baan u malaynaya xabsiga ku jiray aarka Tog Dheer, saasaan u malaynaya inuu la joogo. Ma kala garanay, dad badan baan, dad fara badan baan ahay, 150 baan ahay, xabsiyo kala duwan baa lagu xiray. Kabacdi markii aanu soo galnay badda habeenbarkii, markii 9-ka fiidnimo noo ahayd, yaa marka meelaha soo istaagay, wuxuu u tuuray bololayd, moogtahay. Deedna marka meelaha istaagu ka wadaa, annaga xagga horaa saarannahay, fiiqa hore doonta maaragta soo doonta saas maaha mada xagga saaran saarannahay, xagga dambena waxaa saaran dumarkii iyo cuntadii iyo. Marka aniga waxaan ahay dadka meesha ku mataga, moogtahay. Marka badda baan ahaa, moogtahay. Marka xagga dambe bensiinkii iyo wixii baa saaray, cuntadii badnayd. Waxaan islaamataga waxaa ku qoray xagga horaan tahay. Marka Ilahay la baxsanayabe. Marka markuu buleerkii tuuray, dee ninkii ma istaaginba, marlaad buu tuuray. Kabacdi waxaan maqlaa "Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah." Ninkii doonta waday baa bilaabay, maba istaaginba. Deedna markuu saas sameeyey, ma saddexaad buu tuuray. Marka xoogaa wuxuu noo jiraa 3 kilomitir, 4 kilomitir buu noo jiraa marka qiyaastii. Haa, De waa markii dambe, markii uu 2 daqiiqo noo aamusnaa oo ninkiina uu qaylinaya xagga dambe, "Laa ilaaha ila Allah," carabi akrinaya, "Laa xawla walaa quwata illaa billah." De wuu ogaaday malaha in ay niman kale yihiin, nimankii badda ilaalinaya moji ma garanaya waxay yihiin. De faro ka soo qaaday, jagagag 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 jagag. Marka qoriga dhacaya qayladaysa maqli maysid. Biyaha un baan ku wadaa, biyaha maaragta iyo ku dhacda shawaxan biyaha ku dhacay dad bay qaateenba, anu ma oginba. Qofkii ku dhacda maba hadlayaba, no one can talk. Madaxa bug, caloosha faq, lugaha wuh, kay ku dhacda waa sii daayey. Markii waa laysu aamusay, shib, nin walba meel buu galay. Suwo marka markuu cabaar wadaba wuu joojiyaa, rag rag wuu joojiyaa, wuu joojiyaa. Markii dambe xagga yagii sare, annaga saaran, raggii xagga sare saarnaa unba waxaan aragnay kuwo xaggayga saaran hore oo yar Shakiib la dhaho bibaash ku daadatay jagagaga xagga hore. Maskaxdii markan usoo duldushay, markaas aanu miirsaday inay caadi baash u dhacday. Markii hore waxaan ma wax islaa dee yani shoog bay ku dhacayba. Markaasaa ma miirsaday naxadin dee kama sheekeyn karne. Wallaahi maalintaas haddaan soo xasuusto ilaa hadda waxa weeye yaab. Wallaahi billahi tallahi, you can't believe someone oo hortaada jiifa inay maskaxdiisa kusoo daadato. Kabacdi gabar oo la oran jiray Mulki yaa waxay wadatay kuwa waxay ahay u taga, muxuu ahaa, Sacuudiga u lugeeya. Toosh weyn bay wadatay moogta. Marka waxaa la dhahaa qashaafadda, waxaa la dhahaa solarka. Gabadhii baa tooshkiisa u daartay. Ilaahay markii tooshkii daartay, dadkii bay arkeen inay dad shacaba yihiin, waaba dhunteenba. Kaa qof ay soo qoray Mulki waa garanaya, qof qolka joogaba laga yaabaa inuu la socday. Wayba dhunteenba, ma arkeen inay shacab yihiin, muudkii gale waa dhunteen. Reer Burco, 50 qof oo reer Burco waa garanaya oo meesha ku dhintay. Dalbiyaraan la socday waa garanaysaa, reer Burco garanaya. Marka hadhow toole marka waa istaagay ninkii carabka ahaa ee marka koowaad waa dhintay isaga, way la tagtay, huh, waa ku daayey. Xaggii dambe marka soo kacnay, annaga waxaan haysana meesha inaan waxba ka dhicin, dhowr qof meelaha